Ugu imaado waayo arrinka baroor diiqda ah waayo dhacdadii xumeed oo xalay ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa waayo dadkii ku geeriyooday dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warshiikh oo lagu magacaabo Xaluule, oo lagu laayay dad birmageeda ah oo haween iyo caruur ah. Haddii aan ahna waayo maamulkii degmada iyo odayaashii dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle, aad baan ugu xunnahay, raallina kama nihin in dad birmageeda ah lagu laayo. Sidaa wada ogsoonahna waayo dagaaladan ka dhacayo deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh aad ayay usoo noqnoqdeen. Waxa waaye waa markii ugu horreysay dad waayo birmageeda ah si micna daraha la iskaga laynayo. Waxaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid waliba oo wax ka geysan karto dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan in lasoo farageliyo arrinkan waayo ka socdo deegaanka hoos yimaada degmada Warshiikh ee ku dagaalamayaan qabaa'ilaadka kala duwan oo degay halkaas. Arrinkan asalkiisa waayo amba waayo gadaashiisa dambe wuxuu salka oo ku hayaa amba waayo dhowr iyo 20 cisho ah ee loo fadhiyey duubabka dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan maamulka degmada ah. Dhowr iyo 20 cisho ay u joogeen waayo degmada Warshiikh, ilaa haddana waayo meel looguma soo wada jeesano, waayo muusa dhammaanin. Waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala waayo towkadan in meel looga soo wada jeesto oo ujeedo rasmi waayo ifafaalo rasmi ah laga wada bixiyo. Xanuunka maanta nahayo waayo maahan mid inta lagu soo koobi kara maahan, waa mid waayo waxaa waaye dhammaanteenna wada xanuujiyey. Waxa maantana kulmiyey oo naskugu nimaana waxa waaye waa birmageedadii xalay toole abaar 2 saac weynimo lagu laayay degmada Warshiikh. Waxaan dadka deegaanka oo degan degmada Warshiikh aan baaq ugu direynaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka waayo hormuud u ah oo deegaanka joogo, arrintan oo xala dhacday inay waayo isha dib loo sii raacin oo mid lamid ah aysan dhicin aan ku boorinaynaa, oo cid waliba oo ka mid ah waayo deegaanka joogto inay barteed ay joogto. Haddii aan ahnay maamulka degmada iyo oo naga sareeyo joogaan anku caasimadii aan joogno iyo maamul gobolka iyo stateka ay wada joogaan, waxaa naga soo bixi doona insha Allahu tacaala waayo qodobo iyo waxqabad cid waliba oo falkan lug ku lah amba waayo garab ka geysatay amba geysatay waan gacan bira kusoo qaban doonaa insha Allah, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Haddii aan maamulka degmada waxaan sameynay baaritaano la xiriira waayo arrinkan dhacdadan foosha xumeed oo ka dhacday degmada. Waxaan haynaa magacyo, waxaan haynaa tiradii dadkii dhibaatada geysatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhowaan in gacantaan kusoo qaban doono, waanu soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala dowladda goboleedka Hirshabelle, iyadaan ku wareeji doonaa magacyada iyo tirada dadkii geystay iyo halka ay joogaan iyo waqti xadarka meesha ay ku sugan yihiin insha Allah, hadduu Allah kalaal noqdo waan lasoo qaban doonaa. Wax kale laakiin dib u dhicin, ciddii wax kala geysato iyada ayaa lagu xisaabtami doonaa. Intay dowladda jawaab ka bixinayso ha nagala war sugo insha Allah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.